Saaxiibayaal, kusoo dhawaada safar qurux badan oo aan u safri doono Burco Wajaale. Saaka safar baynu nahay. Muuqaalkan hore looguma baray YouTube-ka, laakiin insha Allah safaro kala duwan ayaad ka daawan doontaa maalmaha soo socda. Waxaan saaka la safri doonaa oo aan raaci doonaa shirkadda Super Transportation oo ka mid ah shirkadaha magaalada Burco ugu shidan, sidoo kalena ugu raaxada macaan. Safarka wuxuu ka bilaabmi doonaa Burco, wuxuu ku dhammaan doonaa magaalada Wajaale ee dekeda Qalanee ah, xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. So marka let's go. Ayey ay.
Saaxib, saaka haddaad maqli jirteen dad baa waxay raacayaan diyaarad 8 saacadooda, annagu saaka safar 9 saacadooda baanu baxaynaa. Ilaa halkan baanu tigirkaygii kale aan xaggaas ku sii goosannay. Nin Rooble la yidhahdaba saaka magaalada Burco naga saaraya. Waxaan rajeynaya inuu isagu nagu soo celin doono insha Allah. Isla soconaynaa saaxiib.
Saaxiibayaal, waxaa hadda imanay magaalada Berbera, waxa weeye oo aad iyo aad u kulul. Saacaddu waxa weeye 8:50, 8:50 weeye. Waxa weeye kulayl aad u daran baa dana ka jira, terminalka dhex fadhinaa. Marka Yaasiin wuxuu taagan yahay waan meedhanayaa ban heer iga gaadhiba. Waxa weeye waan meedhanayaa, gaari dhexdiisa ku dhex saxsan, xoogaa waa soo furfurayaa. Saaxiib, lagama sii fadhinaa. Markaa waxaan sugi doonaa insha Allah inta uu gaadhigu wixii rakaab uu kasii qaadanaya Berbera Hargeysa geynayo sugayaa. Sidoo kale xogahan agaman waxa weeye jawi yar see qaadan doonaa, nasasho yar. So markaa let's go. Halkaa TV-ga waxaa iga baxaya Cabdisalaan Hereeri oo waraysi uu bixinayay baan filayaa, shalay toole uu soo geliyaan filayaa. Dee reer Berbera aniga halkaa ka daaraan oo YouTube-kii halkaa ka daawadaan, haddaanay macalkaa ii quurayn labadaa kale iska baktisan maaragtay. Waxaa weeye ha iga daaraan halkaa TV-ga maalayaan isaga baxaya maaragtay, iska warwareegaya xaabadda iyo mashaas aan cidna daawayn. Halnaga daaro, dadku way daawan lahaayeen, challenge-yadeeday daawan lahaayeen. Haddii challenge-gayga la daari lahaa lacala, haddii challenge-gayga la daari lahaa miyaydaan daawateen reer Berberow? Haddii baa xaggan laga daari lahaa miyaydaan soo buuxisan? Waxaana kuraasiya miyaydaan soo buuxiyeen? Haddii aad iga daawanaysaan Haddii laga daaro saaxiib mikrofoonka iga baxsan, haddii codka xun yaraa lahaaba xagga dambe maagi dambe kenya la gelinay mobilka ay hay mubaashaari doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, hadda gudaha waxaan u soo galay qaybta ay ku leedahay magaalada Berbera, sida terminaalka. Qaybtaas waxa weeye iyada laftigooda aad u qalabaysan. Subaxnimada saaka waxaad arkaysaa marka safarkan ka soo bilaabmay qaybta Burco, haddana waxaan joognaa qaybta Berbera. Waxa weeye haddii aad u baahan tahay inaad Berbera aad kala soo xidho xafiiska barta ku yaallo, gudahaad hore u soo gelaysaa, gudaha qofku soo gelayaa.
Si wanaagsan macaamiisha looga shaqeeyo, dee customerkii la raaligeliyo, macaamiisha la soo dhaweeyo, dee bulsho dhan baa loo shaqeynayaa oo mas-uuliyadda. Marka shirkaddan waxay shirkadaha kale kaga duwan tahay amba kaga horumarsan tahay ixtiraamka qofka soo dhaweynta, hadalkii oo dheer, qiimihii iyo raaligelinaya qofkaan ka caawinay, gawaadhi si heelan u shaqeynaysa. Marka waxaan leenahay bulshooyinka Somaliland ku dhaqan oo moogaanina soo gaadha shirkadda mar walba waa idin diyaar, gacmo furan bay ku soo dhaweysa.
Aad iyo oh my God, saaxiibyaal, weli safarka kusii jirnaa. Waxa weeye weli maanaan gaadhin Hargeysa. Hargeysada ogtiinaba safar baa lagu sii sugayaa. Waxa weeye mar horaan soo dhaqaaqnay, ku dhawaad markaa waxaan soo soconay saacad iyo bar waan soo soconay, saacad iyo bar kale filaya inay noo hadheen. Waxa weeye anigii ninkii saaxiibkii ahaaba dhafar baan nahay. Waxa weeye safarku si degdeg noogu ahaa. Waxa weeye qorshayga wuxuu ahaa inaan baxno Sabtida, laakiin waxaan noo soo sheegay inaan baaqanay, laakiin haddana galabnimadii Sabtida lasoo sheegay inaan baxayno ama safarku jiro. Waxaa lee dhacaysa dadka dhacaysa waa dareemaysaa, codkii soo xabeebta waa dareemaysaa. Waxaa weeye waxaan u soo jeednaa sidii habeen hore xalay toole hurdadii meesha ka baxda, xalay isdiyaaris iyo waxaa weeye iyo warwareegun bay ku dhammaatay. Saakana waxaa weeye saacadii hore baan soo baxnay. So marka waxaa weeye insha Allah hurdo waxaa noogu xigta, hurdo waxaa noogu xigta inaanu Wajaale seexano, Wajaale inaanu seexano ayaa hurdo noogu xigta. Oh my God, Hargeysa transit baa ku noqon doonaa, Hargeysa transit baa ku noqon doonaa, si toos oo dhaafi doonaa. Oh my days. So marka wax isku dayay gaari dhexdiisa ku socdo, laakiin ku gami waayey. Laakiin ninkaas waxa weeye si uu saa u jiifo uu marna isrogay u kacaya ku dhahaya niyow haddaan laayi magaranaysaa. Gaariga aysigana u baxaya raaxa ayaan ku jirnaa, gaariga raaxo ya dhafar dhafar laga dareem dhahayo. Bismillah, dhafar iyo safar halis waayo wallah. Let's go, let's go, socon socon.
Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaan soo gaadhnay magaalada Hargeysa. Waxa weeye haddeer baan rabnaa gaadhiga ku kala wareegno oo aan u socdaalo magaalada Wajaale. Waxa weeye shirkadda barnaamijkan waday waxa weeye Super Transportation oo aad ogeydeen inaan Burco ka soo raacnay, sidoo kalena waxa weeye soo dhaweyn qurux badan noogu sameysay magaalada Berbera waqtigii aan ku sugnayn ee terminalka ku sugnayn. Haddeerna waxaa sidoo kale aanu ku sugannahay waa xarunteeda ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxa weeye qofkii Hargeysa joogowna waxa weeye waxaad ugu imanaysaa xaruntan baad ugu imanaysaa. Qofkii Burco joogana waa soo arkay, qofkii Berbera joogana waa soo arkay, sidoo kale Wajaalena waa isla soo arki doonaa. La socosho wanaagsan saaxiibayaal. Haddeer baan ka soo qadayn Hotel Somaliland oo waxa weeye waa meel ay VIP weeye, weliba anaan bixin ariyaasi. Gaadhigayga waa kabarta taagan, gaadhigaa raran gacanta ugu tilmaamo garan maayo, iga khaldamay jaadi jaan igu tilmaamayaa. Ya hay hay Yaasin ow qaali ma. Saaxiibayaal, waxaan joognaa, waxaan soo galnay Wajaale. Waxaan joognaa hotel la dhahaa maaragtay Dhaqan Dhowr oo ku yaala Wajaale, daanta Itoobiyaanka. Xayawaanaha iska dhex joogjooga, deero deerooyinkii la ugaadhsan jiray, Soomaalidu ugaadhsan jirtay markay aragto halkan bay isaga jirtaa si nabad hotelka iskala kala joogtaa. Ya wataa deeradaas si nabad halkaa isaga joogtaa, cid ugaadhsanaysa, cid eryanaysa toona male. Soomaalidiina maxaad ku taqaanaa? Soomaalidana maxaad ku taqaanaa? Waxa weeye haddiiba ay arkaan maxay hayday deere iyo wax la midaba, waxa weeye way maxay hayday way ugaarsadaan, ugaarsi bay ku dhameeyaan. Soo marka halkan baan kafay isaga cabi doonaa ama buun baan ku cabina halkan, kafay maaha, buun baan ku cabina. Soo marka buunka ku cabna, insha Allah waxaan soo daawadsiin doonaa hoteelka, waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidoo kale xayawaanada ku sugan gudihiisa. Waxaa la sheegay in xayawaan gudihiisa ku sugan yihiin. Marka haddeer baan soo galnay, saacad ka hor baan soo galnay, intaan maxay hayday alaabta meel dhigananay, sidoo kale intaasoo dhan Ayaanu maxay hayday
kuwa kale biyaha caadiga. Ha, kuwa caadiga iyo bun noo keen.
Ayaanu maxay hayday ka maqnayn, laakiin insha Allah markaan buukaanu cabno waxaan ku faxfax aanu noqono baa muuqaalka sii wadanaa. So let's go.
Macallimad raaci. Jeeg biyaha. Cabiya.
Macnaha ku jira maxay tahay marka intaa?
Waan yara dhameeyey maganaas laakiin sida caadiga.
Sidaasuu buuxo, deedna markaa iska kala yaranaysaa. Hey hey saaxiibayaal, waxa weeye intaasaan muuqaalka kusoo xulaya, halkaasaan muuqaalka kusoo gebagabanaya. Intaasuu muuqaalkii kasoo bilaabmay magaaladii Burco subaxnimadii saaka ee galabnimada maanta ku gabagaboobay magaalada Wajaale ee waxa weeye
Una sheegnay tahay markii ugu horreysay Wajaale.
Waxa weeye horta aniga markii ugu horreysay aan Wajaale yimaado oo weliba Wajaale buna ka cabaayo sida saxda ah. So marka waxa weeye insha Allah, laakiin waa magaalo meel aad u qurxoon, dad kala duwan joogaan. Waa shay garanaya kaa kaanaya egridiya si wax lagu yeedhaa bisadana diigana lug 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 baasha maxaa lagu yeedhaa daba?
Waxaa lagu yeedhaa tacaal tacaal tacaal.
Tacaal tacaal dadkaa lagu yeedhaaye sax. Baashan waxa loogu yeedhaa noo soo sheega. Soo markaa kuma haysan daawasho muuqaalka daawateen, bifadlukum waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Muuqaalo qurxoon baan samayn doonaa Wajaale, labada daamoodta Somaliland iyo waxaa hayday Itoobiyaba dee. Soo markaa let's go. Hayey saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Habeenimay noqotay. Waxa weeye magaaladii Wajaale saan ugu caawinaynay waxaa soo da'ay bahal rooba oo waxa weeye unkad iyo waxa weeye danabba wata. Qolkan baa anigu caawa aan soo weydey intii afaraa soo qaaday xaasoo dhan waxaa ka gaadho ninkii saaxiibkii Yaasiina. Waxaa ku dhacay qol kaloo 500 iyo dheeraada bow. Waan kala fognahay, aad iyo aad ayaan kala fognahay. Waxa weeye moobilada waa iga bilaadad, faamiligiina la hadla ay rabaan. So markaa waxa weeye inaan waxa weeyaan aan iska istuurtu islaalaabo. So marka waxaan leeyahay waxaa ku mahadsan daawashada muuqaalka daawateen. Waxaa inoo balana muuqaalkan ka xiga, sidaasiyo nabadgelyo, bye bye.